Weli waxaa socda doorashada qof iyo codka ah. Dadku saakii ayay safka soo galeen, weli codadkoodu ayay dhiibanayaan. Halkan waxaa yaalla sanduuqa qofka markii uu soo codeeya waraaqada uu ku ridaya. Halka kanna gacanta ayaa qadka loogu sii gelinayaa qofka si loo muujiyo qofkaasi in uu soo codeeyey. Halkan waxaa fadhiya tiimka matalaya ururada siyaasadda ee wakiilada u ah ee isha ku haya sanduuqan waraaqadaha lagu ridaya oo kor joogtaynaya. Dhankanna tiimka howsha wada ayaa iyaguna oo guddiga doorashooyinka dhallinyarada qaabilsan ee shaqada loo igmaday ayaa ku jira. Muqdisho maanta waa maalin taariikhi ah oo ay qorayso 50 iyo dhowr sano kadib shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo doorasho ay u dareeraan. Halkan waxaa ku sugan Xildhibaan Dhagaqool oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codkiisa soo dhiibtay. Xildhibaan, Soomaali Cable kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waadi salaam ya Somali Cable. Waa Xildhibaan Dhagaqool. Dee waddanka waqti ugu dambeysay waa garanaysaan doorasho. Waa doorashadii ugu horreysay oo golo deegaana oo aan codeeyo. Dee cimrigaygaa ku simi 60 jir baan ahay. Waana ugu hambaliyeynayaa xisbiyada tartamaya dhammaantood. Soona dhowaadaan leeyahay.
Gacanta qadab ku marsan micnaha waxay ka dhigan tahay inaad codkaaga soo dhiibataa.
Aniga khadkaasaa cilaankaasaa la ii mariyey. Meel kale kama codeyn karta, hal meelaa ka codeynaysaa la yidhi. Waana accept gareeyey, waana codeeyey, cilaankiina waa la ii mariyey. Dee doorashada ha socotaan leeyahay. Xisbigaan u codeeyena ha guulaysto. Xisbigayga waa sir, ma la sheegayo.
Ma sheegaysid?
Ma sheegayo xisbigayga. Xisbigayga asaa guulaysanaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay.